Subxaanahu wa tacaala. Inta aynaan aadaabta ducada u gelin, rasuulka xadiis Abu Saciid Alkhudri uu ka warinayo radia Allahu canhu, waxa uu yiri rasuulku, xadiisu macnihiisu ahaa, qofka muslimkaah hadduu Ilaahay baryo, Ilaahay ducadiisa wuu aqbalaa. Saddex arrimood bay mid uun bayna noqonaysaa ducadiisu: in waxa uu Ilaahay uu weydiistay Ilaahay u soo dedejiyo oo siiyo, in Ilaahay uu u dibdhigo oo maalin uu maalintaa uga baahin badan yahay oo aakhiro ah uu ducadiisii siiyo, iyo in balaayo iyo masiibo kusoo socotay lagaga celiyo. Marka ducada aad Ilaahay barido meel la-aan dhici mayso. Waxaa halkaa marka aynu ka fahmayna, saxaabadu marka waxay yidhaahdeen, marka waanu badinaynaa ducada, Ilaahay baa badan buu rasuulku yiri. Macnaha mar kastoo aad Ilaahay barido, Ilaahay khasaa'intiisu mar walba waa buuxdaa, ma dhammaato. Mar walbo Ilaahay aad barido, mar walbo Ilaahay aad ducadiisa badiso, waa mar kastoo Ilaahay ku jeclaanayo.